Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Puntland ayaa qalab qaboojiyaal ah ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Puntland kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi. Qalabkan oo ka kooban 5 tallaagadood oo noocyada waaweyn ee loogu talagalay kaydinta dhiigga ee cisbitaalada iyo bateriyadooda oo ka kooban 10 xabo ayaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, waxaana ay qayb ka noqonayaan, sida mas-uuliyiintu sheegeen, daboolidda baahida loo qabay tallaagadaha noocaana. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow ayaa qalabkan la wareegay, waxauna uga mahadceliyey wasiirka wasaaradda deegaanka Guuleed Saalax Barre qalabkan muhiimka ah ee uu soo gaarsiiyey.
Aad baan uga mahadcelinayaa qalabka qiimiga badan ay wasaaradda caafimaadka ugu deeqeen. 5 frijiteero waaweyn weeye iyo bateriyaashoodii. Wasaaraddu derisna waa nahay, wada shaqaynna waa naga dhexaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaa. Annana waxaan ballan qaadaynaa 5 isbitaal oo Puntland ku yaal inaanu u qaybino 5taa frijiteer iyo bateriyaashooda.
Guuleed Saalax Barre, wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, ayaa sheegay qalabkan markii hore inay ugu talagaleen xafiisyada wasaaradda, balse waxa uu tilmaamay inay muhiimad ka weyn u arkeen in qalabkan lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka si loogu shaqeeyo bulshada reer Puntland ee u baahan.
Waxaa aada iyo aad sharaf weyn oo ah inaanu annagoo ka ambaqaadayna halkudhigii ahaa Puntland ha isku tashato inaan saaka ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka qalab aan ugu talagalnay awal xafiisyada wasaaradda deegaanka, laakiin markaanu aragnay qalabka ahmiyaddiisa weyn iyo baahida weyn ay u qabaan isbitaalaadkeena Puntland, waxaanu door bidnay inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka si markaas meelihii caafimaadka oo runtii lafdhabar u ah waddankeenna iyo dadkeenna markaa loogu wareejiyo oo ay ugu qabato shaqooyinkii caafimaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wasiirka caafimaadka halkan uu nala joogo oo aan saaka ku wareejinayno ilaa 5 qaboojiye oo waaweyn iyo bateriyaashoodii soolarka, si markaas goobaha caafimaad ee baahida badan u qaba qalabkan ay wasaaraddu usii gaarsiiso. Mudane wasiir, kusoo dhawow, qalabkii waa kan. Waxaanu si toosa ugu wareejinay haddeer wixii laga bilaabo wasaaradda caafimaadka.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.